Ku bilaabaya. Waxaa la ii sheegay sidaan wararka ku hayo inaad guddiyo samaysateen oo aada magaalada Burco ka samayseen. Ma arrimahaasaan doonayna kaa waraysta adigoo magacaaga saddexaan ku bilaabaya iyo guddidan waxay yihiin.
Waayo weliga Cabdifataax, waan ku bilaabay waana kaaga warramaya kawdhe. Anigoo ah guddoomiye Maxamed Axmed Kaahin Xay, waxaan kuu sheegayaa, kuu cilaaminaya, waxaan nahay guddida toosinta reer Daahir iyo Gaashaanbuurta ayaan nahay. Waxaan joognaa kira telefooqa ku yaala xaafada Tawadi ee Octobar ee Saleebaan Khamiis. Waxaan nahay dhalinyaro ka kooban ilaa xagga ragga 300 oo qof, dumarka ilaa 380 hablood. Waxaan nahay koox reer Daahir soox ah oo gaashaanbuurteeda ku jirto ka diidiyey xumaanta Daahir iyo Gaashaanbuur iyo alla dhammaan Daahir iyo gaashaanbuurteeda ka diidiyey. Anna waxaan guddoomiyaha guddida Daahir iyo gaashaanbuurta.
Marka waxaad sheegtay in tiro fara badan oo aad tihiin oo kooxaaha oo haweeniya ka kooban ragba. Markaas maxaa keenay guddidan beesha reer Daahir ay samaysatay?
Waxaan ugu kalifay weri aan su-aasha kala jawaaba si waxaan aan balbalaadhiye. Marka hore meeshan waxaa isugu yimi dhalinyaro reer Daahir Faarax iyo gaashaanbuurtooda, rag iyo dumarba leh. Waxa weeye annagoo dhalinyaradii, waxaan nahay dhalinyaradii aasaasay xisbigii dowladda Kulmiye ee buddiga u ahaa ee naf iyo maalba kusoo bixiyey. Xisbigii Kulmiye waan salognay, waana ku khasaaray, waxna kama hayno. Waxaa dhacday inaan noqono dhalinyarada toosinta isbedeldoonka Daahir Faarax iyo Allamagan, rag iyo haween. Xisbigii Wadani wadahadal baan la sameynay, shirdacood baan la sameynay xisbigii Wadani. Hudheel Ramad ayaanu shirdacood kula galnay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro goobjoog bu ah, Xirsi Cali Xaaji Xasan goobjoog bu ahaa, iyo rag badan oo kale xamarti lahaa, rag badanoo Cabdirasaaq Khaliif, rag badanoo madax ka ah xubno ayaa jiray. Shirdacood baan la galnay. Runtii reertaasii markaa shirdacoodka galay kamid baan nahay, intaydan horo kamid baanu shirdacoodka kamid ahay. Shirdacoodkii afkaartaydii, wixii Cabdiraxmaan Ciraan kala hadlay, wixii aan xaq u lahay, wixii aan odhan karayn, wixiiba waan nidhi. Isna wixii uu noogu jawaabay buu nayidhi, laakiin mar dhaxaa wax la afduubay, afduub baa dhacay. Nimanka reerka ka sheeganaya wax afduubay, iminka inaan magacaabo ma jecli. Rag badan oo ama sundarada sheegteen ama xilaas ku tilmaameen ayaa wax afduubay. Taasaan diidnay. Reerka halkaa lagu bireynayna, maadaama aan nahay reer tahay iyo gaashaanbuurteeda. Halkan uu noo joogo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo laba, saddex, afar, shan tallaabo madaxweynihii ka hadhay eedhe. Guddoomiye Ciro, maxaan Maxamed Kaahin ku tiraynaa? Gidaarkaa weeye, gidaarkaas rabadaca weeye. Maxamed Kaahin baa halkan noo taagan oo gidaarkaas rabadaca ee shiirayaashii aan ku dumin lahayne Maxamed Kaahin aan ku dumin lahayn ila qawno iyo ma noqonayaan iyo qadanhooda iyo Maxamed Doob ma noqonayaan. Eg way ka weyn. Gudoomiye Ciro, Maxamed Kaahin sabadaa weye, sabadaa wixii aan ku duminaysa noo sheeg. Haddii kale halkaygii aan joogina ku qabina, halkaygii aan ku yabaabtay baan iskala joogin ayaan aan ku aan ahayn sabad Maxamed.
Kabadda waxaan ku jebinaynay shiinayaashaan ku jebinay aan alla ugu dowla reer Daahir habaruusibinu isma walaac alaatan hadal cad baan isku nidhi magalaanta.
Marka hadal cad aa istiraahdeen, maadaama aad leedahay annagu reer Daahiriyo iyo Habeer iskuma walaacdo, Ere muxuuna yidhi idinka mayasid baad kala kulanteen meesha? Maxaa dhacay?
Ciro maye, wallaahi bilaahi wallaahi, Ciro saxa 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 oo gobadnimo leh oo reernimo leh oo dadnimo leh ayuu noo qaabilo, noola hadlay oo yidhi: "Walaalayaal, reer Daahir, reer Daahir baa tihi, cidna noolama simidin." Runtii hadalka aan waxba yaana kuu faahfaahin, aan soo koobaya. Haddaad maanta reer Daahir oo aad israacdaan waan guulaysanaya, laandheerihii baa tihiin reerka. Wallahi haddaad iga hadhaan waan dhacaya, haddaad raacdaan waan guulaysanaya. Ay wadda kamida ka dambeeyey. Haddaad reer Daahir tihiinna waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, waxa weeye dowladdii xisbigii Kulmiye naf iyo maal idibadaas oo aasteen, waad ka qabtanaydeen, waxba kamaydeen helin, waad ku qadoodihii waxaad aasa idinkaga yimi waxayna ka filayn kawde halo.
Haa.
Rag badan ragna way joogaan hadalka way wadi doonaan kawde.
Adigu markaas amri xaasil qowd siyaasadeed iyo iminka khilaafa idinku kala dhex jira idinkiyo xisbigii Wadani.
Absolutely.
Khilaafka yaa sababay ee idiin dhexeeya murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro?
Waxaa sababay ku sheegayaa, waxaa sababay ninka hogaamiyaha isku sheegay ee Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Idinku
Jooga dareensan yihiin.
Hadda xisbigii Wadani ma waxooga tagteen Xirsi?
Xirsi baan uga tagno. Horta xisbigii Wadani kamaanaan tegin, hogaamiye Cabdiraxmaan Cirona kamaanaan niyad jabin kawde. Reer baanna halo.
Haa, soco.
Reer baanna, reer Daahir baanna, waan tashan. Xumaantii iyo wixii nagula sameeyey baan salowgay, wixii nagu dhacay baan salowgay, waxbaan is weydiinay kawdhe.
Haya.
Waxaan is weydiinay reer baa tiginay, horta reerkuna xisbi buu galay mise wuxuu galay xisbigii Wadan? Intaasaan is weydiinay.
Haya.
Reerku xisbi buu galay mise xisbigii Wadani buu galay? Labadaas weydiinay inta kawdhe.
Haya.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa anigoo soo gaabin doona, reerbaa noo reerka hadee la yaqaan baanuna. Waxa weeye reerku wixii uu xaq xukuumadda ku leeyahay, waxa weeye ma iyagaa lagala tashanayaa mise laba saddex afar qof oo xirsi qadaa inta soo qabtay keenaa reerka aqaa? Reer Daahir siday u weydeynayeen iyo daciifnimada ayaan diidnay. Waxaan daaqa ay guddoomiye Ciro u diraya waxa weeye, guddoomiye, reer Daahir haddii ay kaa dhab tahay oo cod aad ka doonayso, waa kuu diyaar. Dooqa tawliya Salama Khabiib bay joogaan. Reer Daahirna adduun ma doonan, laakiin cod saxa baa doonaya, weer saxa. Reer Daahira, reer Daahir haddii ay laba iyo akhyaaray doonayaan, Kulmiyay ka yimaadeen, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye iyo odayaashii wafiid bay kasoo ay afgaran waaye. Guddoomiye, waxaan kuu sheegaya, guddoomiye, haddaad cod doonaysana reer Daahir waa kuna soo qaban karaysa. Haddaad sawir xafladeed doonaysana, waa dadkii dee Masteexa Hotel lagugu sawiray. Dad sawir xafladeed, sawir odayaasha reer Daahir kuwa kuwii ballaha baldhiig ilaa xagal ka ololaana waa kuwa rukniga. Haddaad dee aad u naaqashaysa wax reerbayna, reer wada degayna, reer isqaanbayna, guddoomiye, haddaadna garanayn reer Daahir baana, haddaadna garanayn xirsi.
Haye.
Reer Daahira weli alo.
Ha ha ha.
Reer Daahira ina bawle iyo boorta alo.
Haa, socodee, waan ku maqlayaa.
Iyo boortu reer Daahir ma anfacaan. Doobtu qaadwahu ahaa qaabkii uu ku joogo ina afdiinaa u baaqaya. Waxa weeye dooqna ninka dooq yidhahdaa dhoqoshay maayo muqra, laakiin dhoqoshay ninkii maxaa loo tiri?
Haye haye.
Ninka dhoqoshay kusoo adbata burcaa gaari ku jiro horta dhoqoshay de maayarkaa laga burcade gudoomiye kama noqon karo de. Waxaan kale kuu sheegaya haboondeeqa dee nin baa qaba, reer baa qaba, reer ku ekaato waynan
Haye.
sharaf iyo karaama naga mudan laakiin inanima xeeray reer kule cod kuma leh, reerka xeeray kuma leh, xeero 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 cod kuma leh haboondeeqa waan ka baxay.
Haye. Suldaanka igu dhiib ama guddida kale ee la fadhida.
Asagoo magacaygu yahay Sultaanuur, waxaan kugu dhiibayaa xogayiyo imika ila fadhiya.
Waaye waaye, igu dhiib.
Alo, asalaamu calaykum wey.
Calaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowow kaaladda Baraarug News.
Weliga Cabdirasaaq Saalax Faarax Waqan.
Haye.
Anigoo ah xogayihii beesha reer Daahir iyo gaashaanbuurteeda ee iminka lagu doortay gobolka Togdheer kadib saluugii ka yimi shirdoceedkii xisbiga Wadani ay ku wada galeen hudheelka Qamar.
Haye haye. Maxaa keenay suluugga? Maxaa sababay suluugga iyo khilaafkii soo kala dhex galay xisbiga Wadani?
Sababay iyagoo shirdoceed weyn oo 500 oo xubnood oo reer Daahir iyo gaashaanbuurtiisa ay hudheel Qamar kaga soo qayb gashay oo si weyn loogu wada hadlay oo wax walba loogu fahansiiyey reer Daahir in ay deeq wixii deeqi lahaa ay wax muuqda yihiin ayaa oo mudadihii laisku afkartay oo waktigii la ballansanaa in wixii la kala qorto oo agreement iyo heshiis la galo ayaa dilaaliin ku weersanayd guddoomiyaha oo reerka dhexdiisa ka soo jeeda oo ninkan xifdiga ee hogaamiyaha sheegta ku weersanayd uu meesha dhigtay ay afduubeen shidkii iyo wixii reerka lahaaba oo isagu wan ka yahay oo uu hogaaminayo isagu dilaalinta keensaday shirdoceedka qaarkood aanay jooginba.
Haye.
Kadib habeenkii waxaa la galay la dacmay in xaflad fura oo waxaa sii maraya wax heshiisa aanay ku jirin oo aan lahayn oo reer Daahir iyo xisbigii kala saaxan in lala galo. Waktigii 5tii galabnimo saacadda Geeska Afrika bari markay ahayd ayaa waxaa isbedelay jawigii oo waxaa la ogaaday in aan ogolayn in qolankii iyo agreementkii la doonayay la wadagala aanu dhacaynin ee baabuur la kiraysto dad la ururinayo. Marka raggii guurtiga ahaa ee guddoomiyaha ay ku wada galeen shirka inuu bedelay kii oo la yidhi reer Daahir wax xaflad lala galo sidii gabadh la aroosanayo uu ka weyn.
Haye.
Wax aan agreement iyo heshiis lahayna dee aan la iska geli karin oo hadhowta dee imtitaal iyo wax bila condition meel aad u kaxaysa ma garanaysid hadhowto, oo waxa weeyaan waa in xafladda kula galay intaas way ku koobnaanaysa. Waa sababta u weyn qaadwalayaasha iyo dadka isagu aan jeceelada xitaa joogin oo tuulooyinkii degmooyinka reer Daahir laga soo qabanayo intay dilaalo noqdaan oo reer Daahir dilaalaan wax macnaa iyo wax asna soo aanan fadhiin waa ka kow kuwaas inuu keenay. Midka kale wuxuu ku dhawaaqay oo sida sheegay in guddoomiyihii xisbiga, ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye madaxweyne qaarka ubaana aan leenahay runta loo sheegay oo la yidhi war xaba la iskama jeli kare guddoomiye Ciro dee xabadka Axmed baa leenahay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga oo runtii hortiisa looga sheegay. Shiinayaashii iyo dibayaashii qoorta lagaa goyn lahaa lagaa doonayaa oo lagu jeli lahaa xisbigaaga. Annaguna dadka ballan qaada ama xisbiyada ka baxbaxda minigi mar baan ragga wada gallaa Heshiis wada qaadanaa, waananu meel marnaa wixii raggaan wadalo, waxaasaa lagaa doonaya. Yarkan ina boone waxaan u kala garan weyn, inkastuu meeshii sheegay isagu yidhi waa heer qaran. Dee anagu guddoomiye weli oo xafiis iyo baan u kala garan weynay iyo xubin heer qarana ayaan u kala garan weynay.
Idinku xusb idinku xusb.
Guddoomiyihii xisbiga, guddoomiyihii guriga tolowa ayaa lagu magacaaba. Waxaanu leeyahay guddoomiyihii xisbiga qaran Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa xubin heer qarana, xubniyo heer qarana wey. Ninkiina gurigu haystaa uu leeyahay waxaan ka ahay guddoomiye. Taasi waa dhibaatadii u weynada noqotay. Ninka bood la yidhaahaa oo aan wax nation aan wax shacaba u keeni karin oo ninkaan walahay dadkana wuxuu ku wareegaaleysanayaa anaa wax wada. Qof xitaa raadkiisa ka jeeda ma keeni karo, xisbiga ma keeni karo. Haddana magaceeda anagu waxaan leenahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, reer Daahir wax la dilaala wuu ka weyo laba nin oo xisbi kuu keeneen dilaalaan. Haddaad uga baahan tahay cod iyo food iyo madaxweynenimo, cidda raacaana way soo baxdaa marka horeba, isagaaba sheegay. Anna waanu leenahay waa kuu diyaar. Haddii aad ka maarantood leedahay ma garanayo anugu reer Daahir ama reer Daahir cod ma hayaan, dee labada nin ee dilaalinkaaba codii keenay iyo ninka suldaanka sheeganaya magaca heerka dhulka jiiday ee hortiisa ka gabyaya kule. Annagu juuda habayoonis iyo nimanka reer Daahir dilkii gabayga laysugu dishiyo digasha waa xeer hortiisa iyo guddoomiye ka dignay. Marka inuu reer Daahir ka diginayo iyo inuu reer Daahir dilaalayo waa kala garan weye iyo Kulmiye gaar inuu leeyahay la kala garan waayo. Waxaanu hortiisii ka leeyahay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi lacag maayo, cid lacag hadoonaysaa caaqiladii uu ka daba leeyahay Kulmiye qabta, Kulmiye Kulmiya lacagtii hayee halka lacag cid weydiin usoo gooranaysaa ma jirto, hala Kulmiyaha la qabto. Marka inuu ka dibinayo ayaa caddaatay. Qofna isagu wuxuu yihi ma keeni karo, anu mama keeni karayaba, ma hayaba cidda diyaaro, laakiin meeshaydaasa ma maraya ka yaaca meesha.
Okay, igu dhiib suldaanka.
Suldaanka inta soo dhaweynaya waa
Halo suldaan, kusoo dhawow wakaaladda idaacadda Raadiyo Baraarug ee qeybta internetka ama muuqaalada.
Aad iyo aad baan u dhawaayay.
Suldaan Nuur, adigoo magacaaga saddexaan ku bilaabaya, arrimaha aada caawa ka hadlaysaan maxaa sababay?
Horta dee magacaygu waa garanaysaayo, waa Suldaan Nuur Aydid Sullaawe. Waxaanan ahay adigoo xogogaala xusbiga Wadani la yidhaahdo farakutiriskii ugu horreeyey ee xusbiga Wadani taageeray ee 31kii oday oo raaska aan anigu ka soo jeeda ah geeyey gobolkan Togdheer xafiiska uu ku leeyahay Wadani. Anigoo markaa doonaya golaha deegaankii soo socda markaa inaan xildhibaan ku yeelanno. Markii aanu xafiiskii tagnay, 31kii oday magacyadoodii la qoray, xildhibaankiina la qoray, ayaa waxay noogu jawaabeen reerkii ugu horreeyey ee Habar Jeclo ee noo yimaada waxaa idinka soo horeeyey Cibraan bay noogu jawaabeen nimankii aanu xafiiska ugu tagnay. Kabacdi waad ogey maqaalada aan qori jiray ee inta badan aan kaga hadli jiray xusbigan Wadani oo xusbiga Kulmiye ee fadhiidkaa ee hantidii iyo wixii qaranka uu lahaa iyo wixii ummaddu lahayd jeebka ku shubtay iyo akoonada ku shubtay, sidaanu la hadli jiray waadigooga xusbiga Wadani. Haddii Cabdiraxmaan Ciro aanu ogeyn, anigu maan ahayn nin adduunkaga doonaya. 6daas sannadood iyo 5taas sannadood, Cabdifataaxo, waxaan markhaati ka ahay inaan hantigayga ku bixin jiray oo aan maqaalada iyo qoraallada iyo nooc walba aan qori jiray, Habar Jeclana ugu baabi jiray ama bariga Somaliland Hadaasimo iyo Baran aan ugu baabi jiray bari. War maanta waxaanu leenahay oo maanta waxaa inoo dhashay madaxweyne yidhaa Cabdiraxmaan Ciro oo ka soo jeeda gobolka Togdheer iyo bariga.
Baaqaygaasi wuxuu daarnaa madaxweyne Ciro in maanta uu bari u codeeyo Habar Jeclo. Waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee tabliiqi ka dhex noqda ee min kabad iyo min dukaan iyo min meherad iyo min mafrash iyo guriga Habar Jeclo leedahay mid kasta anigoo tabliiqiya aan mari jiraan oran jiray kana Habar Yuunisa, cid baynu soo xignaa, bari baynu wada degnaa, hawd baynu wada degnaa. Intaa waxaan ahaa tabliiqi ka dhaadhiciya Habar Jeclo, Cabdiraxmaan Ciro ka dhaadhiciya baan ahaa anigoo keligiya.
Maxaa keenay, Suldaan, in hadda aad markaas aada walaac ama aad ka boodaan xisbigii Waddani?
Halkan anigu baaq dheer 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 ayaan ka dirayaa, baaqaas oo ah xusbigii Waddani ee aan Habar Jeclo inta badan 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 aan ka dhaadhicin jiray ee aan oran jiray waa xusbi cadaalad iyo sinaan ummadda ku wadaya. Waa nin marka loo eego musharaxyada maanta ka sharaxan Somaliland, waa ninka qura ee ka soo jeeda gobolka Togdheer, waa ninka maanta ugu dhow Muuse Biixi ka dhow. Haddii aan laba kuraa Saylici iyo madaxweyne ku-xigeenkiisiiyo, waa anigii shirka jiraay ku qabtay gobolka Togdheer 2000 iyo ilaa 14-kii bay ahayd. Waa anigii lahaa Muuse Biixiyow dilo iyo Boorama cod ha ku siiyaan. Waa anigii lahaa, waa anigii garabkii isbedel doonka ah ee xilsigan imanka waddanka wareeriyey uu ku jiray, ee uu ku jiray ninkii la oran jiray Samaale, ee uu ku jiray ninkii la oran jiray, haddii laba kuroon yahay, Biixi Yoonis, ee uu ku jiray ninkii Dhulbaante imanka wadaniga la socday la yidhaahdo muxuu magaciisii, Khaliif Hebel Khaliif. Garabkaa isbedelay waa anigii lahaa madaxweynahan cala amarkii siinayay lahaa madaxweyne cadaalad samee. Waa anigii lahaa xusbiguna yaanu Kulmiya gacantaada ku burburin, ninkaa amarkii siinaya baan ahay madaxweynaha. Intaa waxaan la soo halgamayay nafta iyo maalle aan soo geliyey, iyadoo nin Habar Jeceliyi aanu taageerin oo nin Habar Jeceliyi aanu wadani ahayn ayaan wadani ahaa. Xirsi baa shalay soo galay, Muuse Boono oo aan walaalanahay oo walaalkayo in adeerkaya baa shalay soo galay. Waxaad arkaysaa xisbigii inta aan la soo halgamay, waxaan ahaa suldaankii ugu horreeyey ee ka soo jeeda beesha Daahirweyne, kana soo jeeda suldaanka dhalinyarada Somaliland, anoo magacaygu ku taqaya magacayguna yahay Suldaan Galay. Anigu intaa la soo halgamay oo xisbiga intaa ahaa ayaa waxaa dhacday intaa anigoo xisbiga dee waxa weeye Habar Jeclo oo soo geeyey oo waxa weeye raggii aan wada tashkiiliyey boobta, haddii alaaba ku uroon yahay oo aniga laygu soo hirtay oo maandaa la yiri war suldaankii dhalinyarada Somaliland baa inagu jira xisbiga Wadani. Waxaan qaaxaystay raggii igu soo hirtay inuu ahaaye aniga Wadani iigu yimi Cabdiraxmaan Ciro gurigiisaan la fadhiyey markuu Ciro uu la shirayay ninka la yidhaahdo ninka nimanka hogaamiye isku sheega la yidhaahdo ayuu la shirayay oo ay markaa iskhilaafsanaayeen oo aanay heshiinin. Gurigiisaan anigu Ciro wallaahi gurigiisaan la fadhiyey, wuu ku dhegeysan doonaa Ciro. Aniga iyo nin la yidhahda Maxamed Fardaale iyo nin la yidhahda Cabdi Sahal, saddexdayadaa nin baa gurigiisa u tegey. Waxaanan aad iyo aad u soo dhaweynayaa ninka isu kaayigiyey Ciro maalintii u horeysa uu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdirisaaq Siciid Ayaanle, oo aan aad iyo aad iyo aad nin xusbiga ugu jiray oo Habar Jecla halgan dheer ugu jiray oo aan aad iyo aad iyo aad halkan uga mahadnaqayo. Ninkaasaa horta Ciro isu kaayiggeeyo iskaaya baray markii ugu horreysay. May soo gelin raggan iminka ku jira xisbiga ee iminka midmidhkan la sheegaya kuma jirin.
Ee madaxtooyada loo soo fududeyn jirtay oo raggii aan Xirsi Cali Xaaji Xasan Karooshow ogaa maalintaa aan ku qoray jaraa'idkii ugu horreeyay 2013-kii. Soo Xirsi oo aan imika ogaaday in dagaal weyn halkaa uu igala jiro oo Xirsi aan waxba ilaawinba aan imika ogaaday. Anyhow, maansa uu Hasaawi jecel yahay ayaa waxay tidhaahdaa: garabsaar ninkii lagu boqraa geedad sarawaad, garmaqaatayaal iyo dadkaa beera ruux guran, gambad inaan la soo bixin haddii guguulo lagu waabo, sacabo male in loo gargarateeyo. Waxaan marinayay maansadii Hadraawi.
Haye. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Maansada Hadraawi wuxuu yidhahdaa: garabsaar ninkii boqraa geedad sarawaad, garmaqaatayaal iyo dadkaa beera ruux quran.
Haye.
May garatay?
Haye. Markaa iminka suldaan, arrinta iminka guddidan maxaa loogu magac daray aad samayseen ee adigoo suldaankii ahna aada hogaaminaysa?
Horta inaad xusbiga dee waan kuu sheegay oo intaasaan kusoo jiray oo halgan baan la soo galay oo naf iyo maal baan ku soo huray oo dhaqaalahaygii baan ku bixiyey oo intaa waxaa lahaa maxaa xusbiga Wadani noogu haysaa biyadii baan ku bixiyey.
Haye.
Hantiga aan maanta aniga igaga baxay hanti aan imika oran karo aan qiyaasi kara maaha, se waxa weeye anigu waxaan intaa u samaynayay inaan Kulmiye baabi'iyo oo Habar Jecla maanta aan u sheego inay guuli u dhalatay guul nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro.
Haye.
Waanan ku guuleystay ilaa Dhulbahante, Laascaanood iyo ilaa iyo Hadaaftirmo iyo Baran ayaa gaadhsiiya wacdigelinteeda iyo tabliiqnimadayda inaan u wacdigeliyo oo aan u sheego bari maanta bari bari wax la yidhaahdo.
Haye.
Inuu Cabdiraxmaan Ciro inoogu dhow yahay.
Suldaan, adigoo hadalkaaga soo koobaya, maxaa adigoo tacabka intaa leeg hadaad gelisay oo intaa u ololisay xisbigaas oo aad adigu isxilqaantay, maxaa ayaan darada keenay in maanta aad
Darada maanta waxaa keenay ninka la yidhaahdo, anigu waan mar aan socdaal ku yara maqnaa baa jirtay. Markii aan imi waxaan u yimi nin la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo hogaan Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo anigu aan ahay raggii ugu horreeyey ee markuu iscasilay soo dhoweeyey ee u sheegay Habar Jeclo ama Somaliland inuu baal dahaba ku leeyahay. Anigoo markaa waxa weeye sida loo cunayo oo aan uga jeedo war madaxtooyada markuu joogay maxaa waxu oran weydey, uga jeeda maxaa madaxtooyada markuu joogay aad hadal u oran weydeen, aad jaraa'id ugu qaban weydeen, aad u oran weydeen, aad u maagi weydeen, anigoo uga jeeda ayaa waxaan ku iri Xirsi Cali Xaaji Xasan baal dahaba Somaliland ku leeyahay. Ninkii soo dhaweeyey baan ahaa, ninkii isbahaysiga taageeray baan ahaa. Waxaan ku noqday ninkii maansadii waxaan xasuustay Aadan Tarabi Jaamac, good baa nin cunay beri, good iyo abees ayaa maansadiisa ah igu noqday. Ninkii maska iskaga duubtay ayaa noqday qoorta. Markii dambe aan uu yiri waar iga soo deg, uu yiri wax dhiig la-ah baan ku hayaa. Sow nimankan anaaba luqunta la iskaga keen marayba oo waxa noqday good iyo Guuleed baa noqdayba. Anyhow, Xisbiga Wadani, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, waxaan u hayaa sharaf iyo karaamo iyo hadal wanaagsan oo xigmadaysan oo leh ayaanu haynaa. Maalin maalmaha ka mida oo toddobaadkan gudahiisa ah wuxuu nagula ballanay haddaan nahay beesha Daahirweyne, meesha la yidhaha Hurleel Ramad. Habeen dhowta qoraal aad soo qortay baan arkayo haddii aad ku sheegtay Sita Balaase ma aha, waa Ramad buu nagula ballanay. Waxaan ugu tagnay ilaa 200 oo oday oo odayaal leh oo madax dhaqameed leh oo cuqaal leh oo waxgarad leh oo dhallinyaro leh oo aqoon-yahan leh. Si gobannimo iyo sharaf leh buu noola hadlay. Waxa uuna yidhi, habar jecloy, maanta marti baan idiinahay. Khudbaddii halkaa reer Daahir qabsaday waxay ku qaadatay 3 saacadood ama 2 saacadood. Wuxuu yidhi markii aanu hadalka soo gaabiyo, wuxuu yidhi, warrimayo hadalkiina waan ku raaxaysanayaa buui Ciro, nina hadalkiisa been lagama sheego. Hadalkii rag baa qarribay. Markii rag meesha ka midii ay qarribeen oo si ay u hadleen aan hadalkii aan loo baahnaa aan ahayn, oo waxa weeye xagga ka soo jeeday wufuuddii la socotay wafdida Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa dhacday. Anigu hadalka waan ku qornaa oo waan diiday, oo waxaa idhi anigu goobtii aan ka hadli lahaa maaha, waxbaana salugay haddii aan ahay Suldaan Nuur. Aniga waad garanaysaa xilligaan anigu waxaan ahaa raggii dowladdii Riyaale ay la dhintay baan ahaa.
Sultan, adigoo hadalkaaga soo
Mucaarad sidaan Kulmiye uu ugu dhacday, mucaarad baan weli ahaa, dowladda Kulmiyaana mucaarad ku ahaa.
Imaka maxaad ka cabanaysaan? Maxaad ka cabanaysaan?
Waayey sida xukuumadda Kulmiye ay maanta u dhaqmayso iyo sidii ay Udub u dhaqmi jirtay wax isbarbardhiga maaha. Udub waxay ahayd dowlad bay ahayd, dowlad caalamiya bay ahayd. Waad aragtaa Kulmiye inay maanta ragga wasiirada ka ah ee hantidii ummadda boobaya ee waxa weeye aqoonada ilaa dal iyo dibad ay uga furan yihiin, iyo sida dhulkii hantidii guud loo boobayo, iyo sida maanta aad arkaysa ee aanu maanta dalool meel ka bannaan aanu jirin, ilaa laamiyadii baa la kala goostay. Iyadoo sidaasa oo aan suxufi hadalkayga aan soo ururinayo, waxbaan saluugnay markii xalfadii dhammaatay, raggii Habar Yoonis halkaa yimidna ay si wacan u hadleen. Waxaanu isu nimi raggii golaha dhexe ku jiray oo uu ka mid yahay ninka la yidhaha Muuse Boone. Muuse Boone markii aanu nimi oo aanu doonayni inaanu guddi samayno, waanu isfahmi weynay. Markii aanu isfahmi weynay, aniga iyo dhallinyaradii faraha badnayd ee ka qayb gashay iyo waxgaradkii iyo ninkii la oran jiray Caaqildeyn iyo rag fara badan oo aanu ka mid nahay, waanu iswaraysanay. War maxaa inoo dana? Octoobar xaafadda aan tagnay, waxaa noo soo baxday halkaa maanta haddii aynu markaa waxaa noo soo baxday xafladda gudaheeda in la qabto xaflad ilaa 2000 oo qof, ilaa qof ka soo qayb galaan, kunkii qof ama labadii. War sawir weygii baynu ayaanu isweydiinay, ma sawir baa dee? Ilaa wax maynaan kala qoran. Cabdiraxmaan Ciro hadal buu ina yidhi miisaaman oo gobaneeri waa maxay? Ma oo nooc nooli markaa inaadeer hadalkii anigoo soo gaabinay waxbaanu soo lugay. Dhalinyarada wala soo hadashay, noo kaalay bay yidhahdeen. Xaafadda Octoobar baan ugu tegey. Halkaas baa waxay igu yidhahdeen, sultaan, haddaa suldaanka iyagii tahay xafladdii total kuma tegi kartidba, oo haddii aad suldaankaygii tahay, anigu suldaankiigii baan ahay baan ku yidhi. Waxa igu talaysaana waan yeelaya, idinkaana idinla mabda'ay, mucaaradkana idinkaan idiin aha, waxna idinkaan idinla doonaya inaad jaamacada heshaan, inaad wasiir heshaan, inaad waxa weeye aad heshaan saraakiil heshaan, inaad aqoon heshaan. Idinka raggaan idinla doonaya waa idinka.
Imaka waxaad ka cabanaysaan xalfadiina kamaad qayb gelin lagu.
Marka ay sidaa tahay, hadalkii anigoo soo gaabinaya, waxbaanu diidnay. Dhalinyaradii waxay samaysatay guri fooqo oo Saleebaan la yidhaahdo oo Octoobara. Guddi bay samaysatay, way la soo hadashay oo guddidii ku dhex jira. Waanu yimi, guddidii waan la qaybiyey, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogaye, afhaye.
Nahay anigu inay shay yimi uga bixi mayno. Cabdiraxmaan Ciro hadal baa isugu kaaya laaban inaan la kulanno. Marka aanu la kulanno ninka maanta dacwadda aanu ka dacwoonayno ee waxa weeye reer Daahir qof tunka soo qabanaya oranaya kanaa reer Daahir matala, waa ninka Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhaahdo, waa ninka hogaamiye susheeka ah. Waxaan ugu baaqayaa qurbajoogga reer Daahir iyo haddii Ilaahay ka dhigaayo ragga qolqoljoogga ah ee beesha Daahirweyne ee aan Suldaan Nuur u ahay ee suldaanka u ahay. Waxa weeye anigu waxaanay suldaanka, waxaanay garabkaa maanta la baxay isbadbe la baxay toosinta, waxay toosinayaan.
Marka toosinta markaad leedahay
Meel lagu galay waxa weeye.
Sultan, markaa leedahay sultaanta, sultan dhegeyso.
Waa dhalinyaro, wuu og yahay oo xaafadaha imika marka laga qayb galo waxaa la arkaysaa Xirsi oo iyo 20 Habar Yoonis ama 30 Habar Yoonis baad arkaysaa. Waxaan kuu sheegayaa dhalinyaradii halkaasi joogta, Cabdiraxmaan hadduu dhintanayo halkaasi ayuu ugu imanayaa. Aniguna xisbigan raggii naf iyo maal baa igaga baxday, sidii baa igaga baxay, tabliidnimaa igaga baxday, sidii baa igaga baxay. Habar Jecla maanta maca Xirsi inaan keeno Wadani, ninka keenay waa aniga adeer. Waxa weeye ina Cali Jabaan xilliguu soo galay waynu ognahay, Sultaan ina Maxamed Cali Jabaan Xirsi goorta soo galay baynu ognahay, ina Boona goorta soo galay baynu ognahay. Habar Jeclo ninkii ugu horreeyey baan ahaa, waxaana gaar iga markhaatiya socotay markii aan magaalada qori jiray ee aan taageeri jiray. Anigu gaga haddaan doonayo ama Habar Yoonis doonayo aan adduun doonahay, jiraan tegi lahay oo oran lahaa aan xusbigaan taageero oo saasaan oran lahaa. Naf iyo maal anaa maalkayga ku taageeri oo waxa weeye lacag weeye ii bilsanayd baa igaga baxday. Lacagtaa ma doonayo oo adduun imanka kama doonayo. Hal golihii la fadhiyey waxaan ugu hadli waayay Cabdiraxmaan Ciro waa nin gole, waa nin Habar Yoonis ka soo jeeda. Anigu waa bahayada, waxa weeye sharaf buu iga mudan yahay, karaam buu iga mudan yahay. Waan galayf baanu keenay, galayf xusbiga astaan buu leeyahay, astaantiisa ninka keenay baan ahay anugu. Ninka u diray keenay baan ahaa. Haddaad aragtay astaanta galayrka ninka keenay baan ahaa. Oo iyadoo aan Cabdiraxmaan Ciro bahashii maraya baan ugu dushaaray, intaan sawirka u diray baan idhi: "Guddoomiye, kusoo dhawow astaanta xusbiga oo aad arki doontaa xilliga ay tahay iyo xilliga aan furay." May maqaysaa?
Waxaa ii sheegtaa imika garabka aan leeyahay, garab waxaan ku dhawaaqnay garabka toosinta. Garabka toosinta markaa ma xisbiga Wadani dhexdiisa ayaa ka toosinaysaan oo?
Garabkaasi waxaa imanka aanu anagu sugaynaayo mandahaanu aragnay sida maanta loo jujuubayo ama karaamo iyo sharaf dhexdeedii aanaan xisbiga Wadani aanaan karaamo kulahayn oo nala karaamay oo aniga aan lay karaamayn oo raggii dhallinyarada aan la karaamayn oo cuqaashii aan la karaamayn oo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii aan la karaamayn. Halkaa waxaan iska taagay oo aanu sugaynaa imanka. Annagu xisbiga Wadani baan nahay, garabka toosintaanu nahay. Waxa weeye dee inamada shalay soo galay ama ragga soo galay anigu meli ragga ila socda, rag baa in yar iga dambeeyey oo xisbiga Wadani ragga nimanka jooga ka soo horjeeyey. Waxaan leeyahay gacan waa xisbiga Wadani waanu nahay, se waxaa isugu kaaya hadhay haddaanu meel kale ay ku diga ruganayaan dhalinyaradu iyo haddii xisbigii Wadani sidii usii ahaanayaan, iyagoo jecel inay xisbiga Wadani sidoodii usii ahaadaan oo Kulmiye ay maanta ogyihiin inaan waxba dhexoolo iyo siduu yahay iyo cadaalad darradu ku dhaqmayo iyo waxa weeye qaranka hantideeda ummadda oo sida loo boobayaa ogtahay oo markhaati ka tahay. Waxaa noo ballana waxaanu sugaynaa ninka la yidhaahdo Ciro. Hor fadhiisan mayna anigu hogaamiyo isku sheeg maba garanaynaba, ma garanay. Hadduu na garan waayey oo uu garan waayo hogaamiyihii Faarax Cabdile ama Habar Jeclaanay ama waxa weeye hogaamiye xisbiga Wadani baan ahay. Reer Daahirow, idinku xubinta aad keenaysaan keena. Raggii miis ku jiray hadduu garan waayey oo isagu mid tunka soo qabtay uu geeyey oo Cabdiraxmaan Ciro u geeyey, annagu kuma qanacsanin, mana aqbalayno. Waxaanan ballan ugu qaadayaa anigoo ah suldaanka dhalinyarada Somaliland.
Haddii Ciro garan waayo mid, haddii horta Ciro uu doonaya inuu xirfado fara badan fara badan uu ka galo bari, xirfada iyo sawirro beenbeena wuu helaya. Hal codse inaanu helin baan ballan ugu qaadayaa. Haddii tallaabada maanta u bannaan uu mari waayo, waxaan ugu baaqayaa Habar Yoonis iyo Ciraba inaanay 30 cod aanay Habar Jeclo gudaheeda keenin baan wali iyo bilo iyo talab maraya. Waanu arki doonaa Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, haddii uu na garan waayo oo na arki waayo oo dhallinyaradii arki waayo, cuqaashii arki waayo oo madax dhaqameedkii Habar Jeclo arki waayo oo waxgaradkoodii arki waayo, Cabdiraxmaan Ciroy, waan ku jecelahay oo nin wanaagsan baa tahay oo adeeradaa waa raggii habeenkii kasoo ka qayb qaatay bay ahaayeen, oo adigu xataa guddoomiye baarlamaan Somaliland wax weyn u qabtay. Waxaananu qabnaa ninka Somaliland gees ilaa gees gaadhsiin karaa cadaaladda waa adiga. Ehee ku dhaqan tallaabada lagaa doonayo. Raggii dhallinyarada ahaana waa lagu sugayaa, halkaasi lagu sugayaa. Anigu waxaan leeyahay dhalinyaro meel kale ha qabanin ee suga Cabdiraxmaan Ciro. Inaan la kulanno uun baa noo hadhay marka.
Hadda xisbigii Wadani ee gobolka Togdheer wax leeyahay waa laga yaacay oo xitaa Xirsi heerkiis baa ka yaacay. Maxaa arrimaha ka jira?
Waxaa ka jira yaa u joogaya dhallinyaradii oo dhan baa ka tagtay. Sawir beena buu Cabdiraxmaan Ciro qaatay. Habar Yoonista hadday isku qarxisay, Xirsi baa cod idiin keenaya. Adeer reeraagaa yidhi maxaa tahay oonu kugu raacnaa? Reeraagi ayaa yidhi maxaan kugu raacnaa Xirso? Annaguna Xirsi waan u hiilino, abtinimo iyo waxaan ugu hiilinayna iyo waxaan islahayn haqaawanina. Iminkase waxa uu arki doonaa wax kale. Iminkase hadalka ka hor dhici maayo.
Haye, ilka jawaabtiina ma dib baad udhigaysaan go-aanka?
Cabdiraxmaan Ciro go'aanka iyaga ugu dambeeya. Waana salaamayaa madaxda xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkaba waan salaamayaa. Madaxda kale ee golaha dhexe waan salaamayaa. Dhammaan waan salaamayna, xisbigeena waanu nahay. Waxaanan ku sugaynaa Cabdiraxmaan Ciro ayaanu sugaynaa. Anigu waxaaban qabaabaa inuu ninka la yidhaahdo Xirsi uu ku socdo oo ilaa 2-3 wiig uu iscasilo oo socdo Kulmiye. Waxaa kuu cadaynaysaa marka, waxaa kuu cadaynaysaa raggii la kulmay inuu ku yidhi Habar Yoonis iyo xisbiga Wadani Habar Jecloy wax abaal iyo ajar oo ay filayaan maba jiraanba oo cadaynaya. Ninka hadalkaa leh waxbuu keenayaa mise waxbuu keenayaa?
Haye.
Waxaa jirta xogogaalkii inuu Muuse Biixi inuu la kulmay igleeraha cajaabta.
Haye.
Dee markaa Xirsi iyo Ciro ha is eegaan oo Ciro ha eego Xirsi. Sawir beena, sawir beena iyo xirfad beena iyo dad laga soo buuxiyey oo wada hadday doonaan dadka xaafadaha guriga waxaa laga yaabaaba inay Kulmiye u badnaayeenba.
Haye.
Oo aanay wadaniba ahaynba.
Haye.
Dadkii wadani ahaana way ka baxeen oo waxa weye imika waxay isku hayaan xisbiga ma gashaan se waa ka baxdaan oo Kulmiyaa qabataaba.
Haye.
Dee markaa aad iyo aad baan ku salaamaya, hadalka intaasaan kusoo gebagabeynayaa.
Aad salaamanti, okay.